Of Greece. The national flag of Pakistan. The national flag of Panama.
Israa'iil baa iga dhow. Viva Israa'iil baa leeyahay. My name is Netanyahu. Anaa hadda idile hooyadaa afka cunto was, hooyadaa iyo Soomaaliba was, hooyadaa iyo Soomaali weynba was, hooyadaa iyo midnimadaba was, hooyadaa iyo Soomaaliba isku noqonaysaba was, hooyadaa iyo qurka was. Soomaali waa mid haano, Soomaali mid haano, oh, Soomaali waa mid haano, Soomaali waa mid, waa Soomaali waa mid haaye, waaye kaalay Soomaali waa mid haaye, waayahay kaalay kaalayo ka soo deg bal inaad
Yuhuuddu faraa isku salaamaan. Maan arag iyagoo faraa isku salaamayee. Kutubaha badankoodu waxay qorayaan suulka ama laba farood ama afar bay isku salaamaan. Ummaduhu markay jabaanna wax badan ayaa lagala wareegaa. Waxyaalaha laynagala wareegay bay ka mid tahay waxa la yidhaahdo taariikhda iyo kaalandarka. Ninka labiska culimmada qaataa akhlaaqiyaadkii culimmadu yeeshaa, ninka labiska ciidanka qaataana akhlaaqiyaadkii ciidanku qaataa, ka labiska reermiiga qaataa dabeecadahoodii buu yeeshaa, ka labiska odayaasha iyo salaadiinta qaataa dabeecaddoodu qaataa. Yahuud iyo nasaaro qofka shabbahaana dabcigoodii buu qaadanaya iyo dhaqankoodii. Siraadulmustaqiimkaan Ilaahay barino ee aynu nidhaahno ihdina siraada almustaqiim wuxuu keensanayaa inaynu khilaafno asxaabuljaxiimka dariiqooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Dadka muuminiinta ee Alla rumaysanow, yahuud iyo nasaare awliyaha ka dhiganin. Qodobkaasina waa qodob dadkeennu ay ku baaba'een oo ay diintoodii ku baabi'iyeen oo dadnimadoodii ku baabi'iyeen. Waa qodob la doonayo qof kastoo Ilaahay ka baqanaya inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo, ka fogaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana sii. Mar labaad mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Soomaali diidkii oo yuhuudkaanka ahay ee faasiqiinta ahay ee dadka liita ahay, waxaan leenahay waxay tahay adeer af libaax baa soo gasheen. Soomaali weyn oo iswadato iyo adinkana duka cambaar lahaa tihiin. Far iyo suulaa layska kiin qabanayaa. Waxa aa wadaan wax laydinka akhrisanaya ma lahan. Annagana yuhuud shaqo iyo shuqula isku leenaha ma leh. Haddaa dhahdeen annagaa yuhuud kasoo jeednana, adeer baa waxaa laydin saaraa doontiinii, doontaa ku baxsanaysiin badda iyo meelaha ayagaa dhul ma lahan oo baash maxaa lahay dal ma lahan oo dad ma lahan. Afar xabo oo koofi xun gadaal kuusoo saarata waaye. Waxaase ayaan darro ah ayagoo baash maxaa la dhahaya gabdhahoodii xijaabkii iyo qamaarkii iyo baash maxaa la dhahaya indhashareerkii laga qaadaayo in baash maxaa la iska ag taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay kuwaan waa wax dhintay, waa wax dulli ah, waa kansar ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro. Waxaan leeyahay waxay tahay sida u dhaqsiyaha badan leh waa in baash maxaa la dhahay waxa noocan oo kaleeta la iskaga dhex saaraa. Waxaana qabaa waxay tahay 35 sano waaba la naas nuujiyey, waa la daajiyey, baash maxaa la dhahay intaasaa la haayey. Waxaa la dhahay iska dhaafa, walaalaheena Soomaaliyeed waa way soo laaba doonaan, waxbay tirsanayaan. Laakiin maanta waxay maraysaa heer yuhuud lagu soo hogaamiyo oo adduunkao dhan laga nacay, sanka laga qabsaday, nacalad rabbi ha ku dhacdee.
Waxaan hambalya leeyahay ummadda Soomaaliyeed guusha usoo hoyata ayadana maanta in calankeenii madaxa baash maxaa lahay Qaramada Midoobay madaxweynaheeda in anaga aan baash maxaa lahay kursiga ku fariisanayna, insha Allah duulayra. Ilaahay baa mahaddaas iska lahaan leenahay. Abuukar Baalna waxaan leeyahay, adeer, howsha iyo adadeega iyo raganimadaada iyo aqoontaada waa lagu maalay horena waa loogu soo maalay, hadda kabacdina waa ku maali doonaa, insha Allah duulayra. Cimrigana Allah kuu dheereeyaan leeyahay, insha Allah duulayra. Annagoo hankaas iyo hamigaas iyo horukacaas iyo mustaqbalkaas fiican unoo ifaayo, dadka maanta yuhuud xun oo urayso oo nacalad Rabbi ku dhacday ee Qur-aanka lagu sheegay, dadka magangelyo hoosta ka galay ee cintiraafaa nala siiye, hebelaa nala siiye, waa wax baktiyey oo dhintay oo wax ay yihiin aysan jirin, meel uroonna ma yaqaanaan. Adeer, dhulka waa dhul Islaam, waa dhul Soomaaliyeed. Haddaa yuhuud aad keenteenna, Yuhuudda aad keensateen iyo adinka isku meel iyo isku qaanada ku jirtaan. Annagana intuu hal qof adduunka oo Soomaaliya oo Islaam ah uu naga nool yahay, dhulkeena gaalo kuma raaxaysanayso oo yuhuud kuma raaxaysanayno. Calad Rabbaa ku dhacday oo faraha dhiigkoota oo walaalahee Falastiin baabi'iye. Adeer, waxa aan ka sugaa ma ii sheegi kartaa ninka Falastiin farihiisa dhiiggale ay baash maxaa laa wato in maanta aad tiraahdo aa gacmo inta usoo u fidiso maanta yaa ee ayagoo jooginaan ku dhahayno saacado 24 saac gudaheeda aasaas futada u kala qaadeen, aasaa naag iyo nin iyo oday iyo cunug iyo wax u kala haray aysan jirin. War waxaan damiirta aan lahayn, aniga waxaan marba meel iska dhiibaayo, marba meel galayo, Soomaali maba ahan, asalkoodiyaba Soomaali ahanbo, marba meel iska dhiibaayo. Ninka tawxiidka ku istaaga kawar kalamatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulallah. Maantana jimco waa Nabigan Maxamed sal alay slam ku salino. Waxa noocaas oo kaleeto ahna ee waxaan ku leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed kansar ay ku yihiin, ha la iska dhex saaraan leeyahay. Walaaltinimo iyo wanaag intii horeetaa la xeeriyey, wax dambeeto oo la xeerinaya malahana. Waxa si u dhaqsiyaha badan leh waa in tilaabo degdega laga qaadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.